Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobadeenana waxa ugu dooroon xildhibaano ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin culus ka diyaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xilka ayaa looga tuurayaa. Sababaha keenay mooshinkan ayaan sidoo kale barnaamijkeena idinkugu kashifi doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan xildhibaanada golaha shacabka oo isku haya mooshinkan, qaar baa diidan, qaar baa ogol. Haddaba baarlamaanka qudhiisa waxa uu qarka u saaran yahay dagaal iyo colaad, waan idinla wadaagi doonaa. Sheekh Aadan Madoobe isaga oo difaacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la kulmay jirdil oo golaha shacabka dhexdiisa ayaa xildhibaanay ku feereen. Waa daawan doontaa dhibaatada ama mashaqada ka taagan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaynu barnaamijkeena idinkugu odorosi doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan oo aan halkan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo kusoo kordhay dagaalka dalka ka soconaya ee Al-Shabaab lagu xoreynayo ama Al-Shabaab loogaga saarayo dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya oo digniin ka soo saartay dhul ku yaala Xamar oo la iibinayo, iyo sidoo kaleba Caliyare gacanyarihii midig Farmaajo waxa uu yidhi waxaa la gaaray waqtigii lala xisaabtami lahaa maamulka shirkadda Beeko. Waan soo qaadan doonaa qodobadaas ayaan faaqidi doonaa. Halkani waa Nuxurka saaxiib daawada, soo dhow muuqaalka ee Laagare Faafi, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimaan ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoga aanu helayno waxay warinayaan in laga diyaarinayo mooshin culus, kaas oo loogaga tuuraya jagada uu mar kale ku fadhiistay 15-kii Mey ee sanadkii lasoo dhaafay 2022. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameeyey dadaalo wax ku ool ah oo uu qaranka ugu adeegayo muddadii 11-ka bilood ahayd ee uu markaasiba joogay xafiiska dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mooshinkan haatan laga diyaarinayo, sidoo kalena ay abaabulayaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa salka ku haya ay leeyihiin xogo aanu helnay islamarkaana aan la xiriirnay sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga gaabiyey dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan ayaa dhowr jeer dagaalo ku qaaday fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku leedahay gobolada dalka. Waxa uu kooxda Al-Shabaab ka saaray dhowr deegaan oo ay muddo 15 sano xitaa qaarkood ay gacanta ku hayeen, balse madaxweynaha ayaa gadaal ka xumeeyey dagaalka sida ay warinayaan xildhibaanadan, waxaana ay ku eedeynayaan inuu dagaalka isaga amray in la joojiyo tiyo haatan la dhammeynayo shacabka oo kooxda Al-Shabaab ay dib usoo rogaal celinayso. Xildhibaanada ku jira golaha shacabka ayaa qaatay go-aan qaraar oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantood waxay isku wada raaceen oo ay iminka fulinayaan in markaasiba xilka qaadis lagu sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan oo ah madaxweynaha dalka xilligan ayaa dhinaca kale lasoo warinayaa inuu la fariisanayo xildhibaano ku jira golaha shacabka si oo arrintan uu kala hadlo. Sidoo kale waxa uu u diray ergo si loo dhammeeyo markaasiba mashruucan mooshinka amaba si loo soo afmeero, ugu dambeynna loo soo gunaanado baalkan furan ee ku aadan in isaga xilka laga tuuro. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe isaga ma ogola in mooshinkan la horgeeyo golaha shacabka oo xildhibaanadu ay ansixiyaan kana doodaan, laakiin taasi beddelkeeda waxa uu qabaa in la laalo isaga oo dhan si madaxweynaha iyo sidoo kaleba xukuumadda ay qaranka Soomaaliyeed usii layliyaan 4ta sano ee xaqa u leeyihiin. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay Kaalintiina guta oo kasoo baxa waxyaabaha nili amray ama waxyaabaha idin dul saaran oo sharciyadu ugu horeeyaan. Xilligaana ha isku mashquulinina mooshin iyo in dowladda la rido, ayay leeyihiin khubarada siyaasadda ka faaloota. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena ayaa daawanaysaan weli. Markaana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay dhul ku yaala Xamar oo la iibinayo. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ayaa war ka soo saartay dhul ay sheegtay in sifo sharci darraa lagu iibinayo, maadaama uu yahay mid dowladeed. Wargelin ka soo baxday Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ayaa waxaa looga digay dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in aysan iibsan dhulkaasi. Sidaa ay sheegtay wasaaraddu, dhulkan ayaa waxa uu ku yaalaa Siinka Dheer R2, islamarkaana wuxuu saaran yahay wadada Afgooye, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda. Waxaa looga digayaa shacabka Soomaaliyeed in aynay ku kadsoomin dhulkaas oo lacagtooda ku khasaarin, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday Wasaaradda Isgaarsiinta iyo sidoo kale Tiknolojiyadda. Wasaaraddu faahfaahin intaasi ka badan kama bixin dhulkan, marka laga yimaado in bulshada gobolka aysan ku kadsoomin dhulkaasi oo lacagtooda ku khasaarin. Si dhaba looma oga ilaa iyo hadda cidda iibinaysa dhulkan ay ka digtay wasaaradda, kaasi oo ay sheegtay inuu yahay mid dowladeed. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu dhowaan Hantidhowrka Guud ee Qaranka uu ka digay in hantida guurtada iyo maguurtada ee dowladda uusan jirin shaqsi ama cid shaqsiyad qaanuuneed leh oo si gaara u yeelan karta, bixin karta ama iibin karta. Hantida qaranka looma isticmaali karo wax ka baxsan danta guud, waana in sida ugu dhaqsiyaha badan loo diiwaan geliyaa hantida dowladda ee gacantooda hay-adaha dowladda ku jira, ayaa lagu yidhi qoraal dhowaan ka soo baxay xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, gunaanadka barnaamijkeena ayaynu kusii siqaynaa. Bal mar kale aan ku xasuusiyo in ahmiyad gaara ay noogu fadhido in channelkeena aad subscribe garayso haddii ay nagu cusub tahay, muuqaalkan la garayso, sii faafiso. Mahadsanid. Markaana ugu dambeyn, Cali Yare Cali, gacanyarihii midig Farmaajo, waxa uu yidhi waxaa la gaaray waqtigii lala xisaabtami lahaa maamulka shirkadda BECO. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dhinaca amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo badi dadka ay u garan ogyihiin Cali Jeebku jira, ayaa soo jeediyey in la maxkamadeeyo maamulka shirkadda korontada ee BECO. Cali Yare ayaa sheegay in korontada BECO ay dhibaato naf iyo maalba saameysay ama naf iyo maal dhibaato saameysay u geysatay dadka reer Muqdisho, isagoo tusaale usoo qaatay dadkii ka kacay ama dabkii ka kacay isbitaalka Martini, wuxuuna qormadiisa ku faahfaahiyey sidii ay wax uga dhaceen isbitaalka. Shirkadda BECO waxay gubtay isbitaalka Martini qaybta bukaanada markii mashiinka suuxiska iyo oksijiinka ay dab xoog leh ku furtay BECO, iyadoo dhakhaatiirtu ay gacmaha kula jireen qalliin ay ku badbaadinayeen dad shacab ah, kadibna ay korontadii fiilooyinka raacday, taasoo keentay gubashada qaboojiyaasha isbitaalka, dhismihii iyo agab kale oo caafimaad, taas oo markii dambe sababtay in si bukaanadii loo badbaadiyo loo daadgureeyay isbitaalka Digfeer, ayuu yidhi Caliyare. Wuxuu sheegay in 100 qof waxa ku laabto wuxuu sheegay in 106 qof oo korontada BECO ay dishay uu diiwaan geliyey intii uu joogay xafiiska. Sidoo kale wuxuu qormadan ku soo bandhigay lacag badan oo lagu qiimeeyey khasaarihii dhaqaale ee muddadaas ay geysatay korontada BECO. Muddadii aan xafiiska joogay, inta aan diiwaan gelinay dadka rayidka ah ee u geeriyooday sababta korontada shirkadda BECO waxay gaarayeen 106 qof iyo khasaare nus milyan dollar lagu qiyaasay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cali Yare Cali. Ugu dambeyntiina wuxuu Caliyare soo jeediyey in lala xisaabtamo maamulka BECO oo maxkamadda lasoo taago, iyadoo laga qaadayo magdhowga dhibaatooyinkii ay geysatay korontada BECO. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijkii aa kala socoteen Nuxurka Wararka. Halkan muuqaalkan laagaray oo sii faafi, nagu soo biiro, subscribe inoo sar haddii ay nagu cusub tahay channelkeenna. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadi.